Nin baa Nebiga usoo hoyday, calayhi salaatu wasalaam, gaala. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ninkan hala marti sooro, neef usoo lisa." Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu Nebigu yidhi: "Neef kale usoo lisa." Waa loo soo lisay, wuu cabbe. "Mid kale usoo lisa," buu Nebigu yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Ku kalea loo soo lisay, kiina wuu cabbe. "Usoo lisa," buu Nebigu yidhi. Kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waa bariistay. "U soo lisa," buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. "Ku kale u soo lisa," buu yidhi. "May," buu yidhi, "ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qora igu filan." Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kale cir weyna? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: "Almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid, waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa." Wuxuu Nebigu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quruu wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa, buu Nebigu yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay, inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yareyn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo inta haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Calooshu marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan, waxay bilowdaa inay xagga usoo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga usoo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto, wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno, midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa, waxyaaba badan oo kale. Laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababtu waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa un inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, laakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aada u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxu aad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay, warbaahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid a hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku Wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? Alamni alqawmi, national security. National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national security-ga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? Alamni alcaskari, in la helo xuduudda waddanka, in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda alamni alghadaai, alamni kada, alamni kada, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihiin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihiin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan, aan tacbiir yar akhriyo. Mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah security-ga Maraykan. Waxaa ka mida, buu yidhi, "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistance-na inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay, bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, si aynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan lay bay ka mid tahay, buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay security-ga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inoo waddan dhan policy-giis ku salaysan yihin? Maxaa keenay? Waa dunidaan dadka ku fillayn, sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow, ilmahan yare meel heblaay ku dhalanaya Maraykanka threatka ku hayaa waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo altanaafus cala addunya waa waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunida dhibtuba ka haysato, waxa la isku dilayo ee dhibtu ka taagan tahay. Dacwaat alambiyaa waxay keeneen waxa weeye inay dadka ku fillaysiiyeen adduunka kan. Walidalik baa waaxid Norwiji markay ka warramayeen mu'tamaraadkii la isugu imanayey ayaa qadiyaddan overpopulation ayuu ra'yi ka dhiibanayay. Adunnu inuu shuuci ahaa, waayo had iyo goor shuuciyiinta qaabkan u fakero capitalist ka hor jeeda. Deetana wuxuu lahaa dunida waxa yaallaa way inugu filan yihiine, farsamo xumidiinabaa kharibaysa, buu lahaa. Deetana wuxuu lahaa 420, buu yidhi, Tibet u dhashay, dadkan Tibetiska la yidhahde, dee maxaa la yidhahdaa, Indiya agagaarkeeda kuwan dega, Borama miyaa la odhan jiray, dadka u dhashay 420 ka mida, buu yidhi, energy consumptionku sameeya wuxuu u dhigmaa, buu yidhi, hal ninoo Maraykan energy consumptionku sameeyo. Therefore waxaa jira, buu leeyahay, misuse baa jire, filaanshiya la'aani ma jirto. Yacni adduunku wuu ku filan yahay dadka, buu leeyahaye, ee qaarna waxay doonayaan inay si xunoo dheeraada u isticmaalaan, dabeetana dad kale intiisiina boobtaan unbaa doonaysaan. Wuxuu ku filan yahay, inuu ku filan yahay Ilahay baa yidhi waqadara fiiha aqwaataha. Qur'aan soomaydaan arag caynkaa sheegaya fii suurati Fusilat? Ilahay muxuu tilmaamaya? Adduunka inuu abuuray, laba casho kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. No, wixii lagu noolaan lahaana waan ku saleeyey baa la leeyahy subxana wa tacaala. Walidalik shay basiita haddaad u fiirsato, kulamaa bini aadamku uu bataba Ilaahay futuuxaat cilmiyuu u furaa, dabeetana technologya soo baxa uun wixii ay haysteen intan badatay ay kaga faa'iidaysan karto. Maalan, markay dadku yaraayeen 1 hektar intii ka bixi jirtay, waxaa laga yaabaa maanta 1 mitro square in laga saari karo. Dhulku waa kii uun, dhulma soo kordhinaya, dad baa kordhay, laakiin Ilaahay futuux cilmiya buu furay. Wixii si primitive marka loo abuuri lahaa 1 hektar ka bixi kari lahaa ayaa imka wuxuu suurtagelaya in laga bixin karo maxay?
1 meter square inuu ka bixi karo. Idan futuuxaadkan cilmiga waxaad mooddaa inay dhinac socdaan iyo koritaankan bini aadamka iyo waxaan oo dhan waa Ilaahay dunidan lahaa, isagaa ugu talagalay inay socoto, ilaa iyo wakhtigu ugu talagalay isdhinac socoto. Cid ka quud waayeysaa ma jirto. Maan mawduucu ila fogaaday, laakiin waxaan jeclay inaan dib u noqdo oo ah simada ama sumadda aan idhaahdaba. Sima waa af Carabi, sumadna waa af Soomaali unbaa ma filaya. Sumadda dacwaadka ambiyada lagu yaqaanay wuxuu ahaa zuhdi inay dunida kusoo kordhiyaan, inay ahaayeen dad aan adduun jacayl badani haynin. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya markuu kaga noolaa ee isagu qancay ayaa haweenkiisii waxoogaa waxay isweydweydiiyeen: "War saxaabadii kaleba kuwan qaar waxoogaaga haysta ama la iska yaro ladan yahay, Nebiga maan idhaahna," bay dhaheen, "biilka kordhi." Intay dumarkii isu tageen ee waxay dhaheen: "Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku nidhaahno biilka kordhi, noloshu waxoogaa sidan ha yaro dhaantee." Dabeetana Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey. Qur-aankaasi Ilaahay wuxuu ugu tilmaamayaa haweenkuu Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu sheegaya, wa min bacdihim ummadda muslimiinta o dhan baa Ilahay wuxuu sheegaya. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik baa Ilaahay ku yidhi. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku le: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik, nebiyow waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, haweenew haddaa idinku doonaysaan noloshan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, kaalaya, waan idin adduun siinaya, laakiin waan idin fasaxaya. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa haweenku shay mubaaxa hadday iyagu doonayaanoo sidaa ku adkaystaan, isagu inaanu noloshiisa noocan ka beddelin ee noocan zuhdigaa inuu isagu ku jiro. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagu hadday sidaa dooneen waa u mubaax, waa u bannaanta, mamnuuc maaha. Maadaama ay u bannaantahay waxaad ku tidhaahdaa fatacaalayna umatickunna, kaalay aan idin raaxeeyo, wa usarixkun saraaxan jamiila, oo aan idin fasaxana fasax fiican, waana idin sii daynayaa, hantidaad doonaysaanna waa idin siinaya.